Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa tababar muddo 4 cishaah u socday dhalinyarada Shaqo Qaran usoo gebagabeeyey, iyadoo dafcaddani ahayd tii saddexaad. Wasiirka oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay su'aalaha aa weydiinayseen iyo durba xogta rasmiga ee aa ka haysaan dastuurka, inaad tihiin dad danaynaya oo runtii ku dhaqmaya, wax badanna ka fahmay 4tii maalmood ee dastuurku idiin soconayay xeerarka ka farcama. Waxaa u ekeydeen dad akhriyey 130kii qodob, waxaa u ekeydeen dad akhriyey 406dii farqadood. Waxaa weydiinayseen su'aalo badanaa bulshada Somaliland aanay weydiinin macallimiinta. Taana waxaan leeyahay runtii hambaliyo, hambaliyo. Muhiimadda markaa uu dastuurku leeyahay iyo shuruucda ka farcamta iyo muhiimadda aa idinku leedihiin iyo danaynta la danaynayo kuliyaddan iyo dhallinyarada ka soo baxda. Sidaa daraaddeed in shaqo qaran la sameeyo waxay ka mid tahay hal abuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed waxaa waajib noqotay in hal abuurkaasi runtii waxa weeyaan la xaqiijiyo. Idinkuna maanta aad tihiin difcaddii saddexaad, waxayna ka mid tahay siyaasadaha cusub ee ay xukuumaddu leedahay ee qaranka lagu hormarinayo. Waxaan rajaynayaa inaad weelayseen, idinku ku dhaqmi doontaan kuna dhiqi doontaan bulshada aad mas-uulka ka noqon doontaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo iyadna madashaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in dafcaddani saddexaad iyo dhalinyarada Shaqo Qaranba ay mar kastaba wasaaraddu la garab taagan tahay barista wadaniyadda iyo sidoo kale dastuurkooga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan soo istaago hortiina idinka oo jawi ka duwan ku jira jawigii maalinta aynu bilaabaynay, oo halkan maanta ardaygii ka hadlay uu sheegay in isbeddel badan ku yimid maskaxihiina markaad dhigateen dastuurka. Waxaan filayaa macallimiintii halkan idinka siinaysay in aad si fiican uga dharagteen oo aada uga bogoteen dardaarankii maalinta hore idin siiyeen, aad qaadateen oo su-aalihii maanta anigoo jooga oo goobjoogaba aad weydiiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ka wasaarad ahaan waajib qaran oo aanu fulinanay ahayd, idinkuna inaad weelayseen oo attendance-kiinu fiicnaa oo sidii maalintii hore si ka qurux badan uga soo qayb gasheen, waan ku faraxsanahay. Macallimiinta aad baan ugu mahad celinayaa, bahda wasaaradda aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dastuurka aad barateen kuwii sii fidiya ee weeleeya ee ku dhaqma ee darsa ee wax ka bedelo yuhuuntooda oo u sheega da'yarta kale ee waddanka ka hanqaltaagaya in ay shuruuc dalka lagu maamulo, iyagana jaanis dambe u siinaya mustaqbalka inay jiraan inaad u sheegi kartaan. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay idin hor soo hor istaago wasaaradda xidhiirka golayaasha oo wasiirku hogaaminayana. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo idinka iyo inta kale mujtamaca noo harsan ee waajibka naga saaray inaan dastuurka iyo wadaniyadda gaadhsiino.
Iyaguna waxaa si wada jir ah madashaasi uga hadlay Cabdikariin oo ka mid ah mas-uuliyiinta maxadka Shaqo Qaran iyo sidoo kale dhalinyarada iyagu dhigto, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadaniyadaba.
Tababar qiimi badan oo runtii maadaama tihiin ardaydii Shaqo Qaran ee difcadda saddexaad aad aad iyo aada ugu baahneedeen, maxaa yeelay inaad barataan dastuurkiina waxaad xaq u leedihiin iyo xuquuq leedihiin, dalku wuxuu xaq idigu leeyahay, dowladdiinu waxaad xaq ugu leedihiin, dowladdu waxay xaq inagu leedahay. Waa arrin runtii muhiima oo qof kastoo muwaadin laga rabo inuu barto u yaqaano. Sidoo kale ardaydana waxaan uga mahad celinayaa iyaguna sidii wanaagsanayd ee sharafta iyo qiimiga badnayd ee asluubta ku dhehnayd ay muddada 4ta cishe tababarku u socday ay u dhegaysanayeen, ay u weelanayeen.
Run ahaantii markii hore anigu shakhsi ahaan suspicion ayaan ka qabay dastuurka waxaa la yidhaahdo. Ayaamihii ugu horreysay waxay ugu qafilnayd malaha wax khaldan ayaa laydin barayaa, arrintu sax ma aha. Laakiinse arrintu sidii iminka way ka duwan tahay. Arrintu sidii way ka duwan tahayoo markaan akhriyey qodobka shanaad ee ka mid ah dastuurka, wuxuu sheegayaa marka horta saska aan sheegaan ka qabay wuxuu ahaa sharciga maadaama aan dalka lagu dhaqayn wax saxa ma jiraan sharciga islaamka. Marka markaan qodobka shanaad akhriyey waxaa ii soo baxday inaan wixii aan anigu aaminsanaa waxba aanan ka jirinoo qodobka shanaadba uu fundamental u yahay Dastuurkan inoo dejisan. Sidaa darteed waxaan aad u boorinayaa anigu mar labaad iyo mar saddexaad qodobka 105aad ee walaalaha qaar ka dhawaajiyeen in la xoojiyo oo la sameeyo guddida culimmada ah ee dastuurku sheegayo, leanna mar kasta waxaa fududaanaysa in la sii ilaaliyo sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo mar kasta culimo la helo, waxaa la helayaa sharci toosan ay dowladdu ku horumari karto. Dowlad kastaana sharcigeeda say u ilaaliso ayay ku horumartaa. Hana oran sharciga dowladdu ma ilaalisee, adigu naftaada individual inaad u ilaalisid ayuu ka soo bilowdaa. Haddaad qof khaldaya aragtid, adigu sax, adigu ilaali.